Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo beeniyey in dowladda Soomaaliya ciidamada ay keentay Beledweyne lagu boobayo kuraasta taala magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa si kulul ugu jawaabay hadalkii kasoo yeeray siyaasiyiintii uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, kuwaasi oo kasoo horjeestay ciidamadii shalay dowladda Soomaaliya ay keentay magaalada Beledweyne. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo warbaahinta kula hadlayay xarunta madaxtooyada ayaa sheegay in siyaasiyiintaasi ay yihiin kuwa kuraas raadis ah, islamarkaana u hadli karin dadka reer Hiiraan. Sidoo kale waxauu hadalkiisa uu intaa ku daray in ciidamada shalay dowladdu ay keentay Beledweyne oo ay iyagu ay dalbadeen si ay ula dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaa nasiib darro ah inaad tidhaaho dadaan matela ama aan ka soo jeedaa ama masiirkiisa aan ku hadla, haddana dantaada oon kaliya aad ku bayskarayso ummaddii dhammeedoo waa matela laheed oo waa ka soo jeedaa aad laheed, inaad dantaada kaliya aad masiirkooda ku beesgaraysaa nasiib darro ah. Nimankaas horta marka hore waxay yidhaheen reer Hiiraanaan nahay, waa qabiil ka mida qabiilada Hiiraan dega. Waxay ka soo jeedaan qabiilka la yidhaaho Xawaadle. Xawaadle reer Hiiraan waa yahay, qabiilaadka Hiiraan dega waa yahay, qolada ugu badan oo hogaamida waa yahay, laakiin reer Hiiraan oo dhan maaha. Hiiraan Xawaadle ma jirye, Hiiraan Xawaadle u badan yahoo Soomaaliyu degtaa jira. Xawaadle wax siyaasadeed waa taba kariyaa, laakiin waxa siyaasadeed ay tabanayaan maxay yihiin waay? Yaa lumiyey waay? Qumayada nijaaseed afkay ku cuntay ku haybiniyo uri kuwii shalay ka lumiyey, talaxumadooda ku lumiyey, qaabdaradooda ku lumiyey, muwaafaqa xumadooda ku lumiyey, inay maanta haddana uga sii daraan ay cadowgiioo dilayaan mugii dowladdii Soomaaliyeed ay ka badbaadi lahayd ay yidhaahiin dowladdu wax kale ay ka shaqaynaysaa, cadowgii dadka ayna ka badbaadi mihi. Aaday nasiib darro u tahay, aaday nasiib darro u tahay. Nimanka meesha ka hadlayay horta waa kuwama, horta waa kuwama? Waa kuwii 8dii sanoo lasoo dhaafay Xawaadle matelaya oo madaxdu u ahay. Xawaadle waa yaqaanaa hadday wax u galeen ay deegaankan gobolka Hiiraan ay ka soo jeedaan wax u galeen, ay qabiilka Xawaadle ay ka soo jeedaan ay wax u galeen, ay masiirkooda mugay qaateen, ay matalaadooda qaateen kadib ku soo noqdeen, iyo hadday hadda masiirkii mugow ka dhammaado wakhtigoodii dhammaaday, haddana sidii qaabdarrada ah ay masiirka Xawaadle ku heli jireen oo dabandaabyada ahayd oo yacni aheeday dadan Xawaadle u dhalanu inuu meelan Xawaadle uusan joogin ama dadkiisu ku badnayn lagu doorto, hadday hadda raadinayaan iyo hadday masiirka Xawaadle mugay qaateen si kastaba ha ku helaane ay Xawaadle kula soo noqdeen, ay Xawaadle ugu shaqeeyeen, ay Xawaadle horumarkiisa uga shaqeeyeen, ay amnigiisa uga shaqeeyeen, ay dowladda Soomaaliyeed ay Xawaadle ku matalaayeen, ay dowladda Soomaaliyeed ay Xawaadle ku matalaayeen, waxay Xawaadle xaq ugu lahay ay ka keeneen, Xawaadle wuxuu uga gal daran yahana ay ka qabteen, wixii Xawaadle looga gal daran yahana ay ka doodi jireen, iyo hadday danahooda qaaskaa ka shaqaysan jireenba, Xawaadle waa yaqaanaa. Xawaadlow yaa maalin bashaati laydiin soo gashan, Xawaadlow yaa nin walba maalin idigu owrkacsan oo asugu dangaara leh. Afartii sanoo lasoo dhaafay nimankaas Xawaadley madax u ahaayeen iyo afartii sano ka horraysa ayagu isma salaamaan. Hadda shalay muga shirka jaraa'id isla qabanaayeen, shirka jaraa'id labalabaa loo kala qabtay, labalabaa loo kala qabtay, iskugu dhaceen, isku feerayeen.
Awal isma salaami jirin. 4-tii sane lasoo dhaafiyo, 4-tii sano ka hor isma salaami jirin. Ninba nin mucaarada ama muxaafadahay la kala jireen. Waxaan la yaabanahay qaarkood xilka muggii laga qaado dowladda Soomaaliyeed waa caayaan, xilka muggay haayaanna dadka kaloo Soomaaliyeed oo dowladda ella leh ay ilhaaneystaan, waxay rabaan ku sameeyaan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay in 15 dagaalamo ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Danab ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaanada kale ah Xawaaley, Shanlow, Jameeco, Yaaqley oo dhammaantood hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa sheegay in intuu howlgalku socday in lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya 15, islamarkaana lagu burburiyey goobo maxkamad iyo goobo lacagaha dadka ay ugu qaadayeen. Shacabka ku nool deegaanada howlgalka laga sameeyey ayaa sheegay inay ku qabeen dhibaato weyn, balse ciidanka kumaandooska Danab ayaa ka dulqaaday, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalka sameynayay. Deegaanada howlgalka maanta laga sameeyey ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa gacanta ku hayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, balse dhowaan ay la wareegeen ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dil ka dhacay degmada Afgooye. Kooxo hubeysan ayaa maantii degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku dileen nin oday ahaa oo ka mid ahaa dadka ku nool degmadaasi, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Ninka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Sheekh Nuur Siyaad Cali, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa ergada doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana lagu dilay xaafadda Baalguri ee degmada Afgooye. Ciidamada ammaanka degmada Afgooye ayaa tagay goobta uu dilka uu ka dhacay, iyaga oo sameeyey howlgallo baaritaana, hase yeeshee aysan ku guuleysan in gacanta ay kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa horay dhowr jeer loogu dilay odayaal ka mid ahaa ergada soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka, waxaana dilkaasi sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John ayaa ku guuleystay mid ka mid a kuraasta golaha shacabka, ka oo doorashadiisu ay ka dhaceysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Saadaq Cumar Xasan oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa loo doortay in uu noqdo xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda, kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Saadaq John ayaa kusoo baxay oo ku guuleystay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 248, waxaana taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir doorashada kula tartamaya musharax Cabdulaahi Xirsi Deershe. 100 erga ayaa codaysay doorashada, islamarkaana waxaa Saadaq John uu helay 81 cod, halka musharaxii la tartamayay uu isna helay 17 cod. Laba codna way hallawday, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada Galmuduga. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya ra-iisul wasaaraha UK oo mar kale sheegay inuu iscasili doonin. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa ku celiyey in uusan iscasili doonin, waxaana uu ku adkaystay in dowladiisu ay qaadatay go'aamo ku habboon wax ka qabashada cudurka corona. Ra-iisul wasaaraha waxa uu la kulmay su-aalo caro leh oo xubnaha baarlamaanku ay weydiinayeen xaflad uu qabtay, ayna qaar ka mid ah wasiiradu ay ka qayb galeen. Booliiska magaalada London ayaa sidoo kale horay ugu dhawaaqay in ay furi doonaan baaritaan, taasi oo sii kordhisay cadaadiska uu wajahaya ra-iisul wasaaraha. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waad kala socoteen war ka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Waa naga intaa, daawadayaal.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Iyo wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, iyo wad sheekada.
Xirmada billaha ah Waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Iyo wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.